Horta waad mahadsantihiin SNTV, waana dhowahay. Nacam, shirku wuxuu galay maalintiisii labaad oo shalayba uu furmay, maantana waxa weye waa maalintii labaad. Shalay iyo maanta iyo ta soo socotaba waxa uun ahamiyadda la siinayey midnimada laga hadlayey, culimmada midnimadooda, midnimadeeda iyo midnimada Soomaaliga guud ahaanba. Marka inta badan waxaa tarkiiska la saarayey sidee loo midayn karaa fikirka iyo fatwada iyo waxqabadka iyo wada socodka culimmada. Arrintaasaa ahamiyadda la siinayey. Marka yani ninba dhinacu ka galaba intaan bay ku wareegaysa hadalku.
Waa tahay. Dabcan dad badan waxay isweydiin karaan, mar haddii ay culummadii midnimada ka hadlayaan, qurbahana inta badan ay ka yimaadeen, dalkiina qaarkood ay dabcan shirkan lagu casuumay, qurbaha inta badan waxaa ka jira tafaraaruqa masaajidada iyo waxyaabo la mid oo kale ah. Culummada bal sidee isu waafajinaysaa inay maaragta arrintaas ka shaqeeyaan, masaajidadii meelaha qaarna ay ku kala duwan yihiin?
Horta kolley culimmadu dee bii'adu ma kamid yihiin, deegaanka ma kamid yihiin, oo waxa weeyaan qofku ibnu bi'ati baa la yidhaha, waxa weeye deegaanka uu kasoo jeedo unbay. Marka wixii halkan ka jiro ba halkaana ka jiraya, sida waxa halkaa ka jiraya halkan uu ka jirayo. Marka taa horta waxa weeyaan kuwan un maaha midaynta laga hadlayaa, si guud baa looga hadlayaa midaynta ummadda. Marka horta shirku waxa weeyaan qadiyadda uu ahmiyadda saarayana waa taa. Ummaddu waxay midoobi kartaa markay culimmadeedu midowdo, markay culimmadeedu mideeyaan. Wax kastana lagama midoobi karo horta, oo waxa weeye shaki kuma jirayo mar haddii nusuusta Qur-aanka ee nusuusteenna sharcigu ay wax aqbali karaan dhinacyo badan yihiin, cuquushuna ay kala duwan tahay, mar walba khilaafka uu iman karaa fiqiga iyo hawlaha, laakiin usuusha iyo muxuu ahaa inaan laisu khilaafin iyo wada socodka inaan laisu khilaafin, taasaa la doonayaa. Marka taana dibaddana wixii jiray in waxay kamid yihiin dadka la midaynayo, gudahana dadka la midaynayo, waayo dadkaa dibaddu guduhun bay ka tegeen. Marka waxa weeyaan fikirka gudaha ka jira iyo qaybaha madaarista kala duwan ee gudaha ka jirta halkaana ka jirta. Marka kuwii haddii gudihii laga mideeyo, halkii centerka laga mideeyo, ta kalena automatically u midoobaysaa. Marka
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa, sanadkii labaad hadda shirkan la qabanaya, dabcan sanadka horena kasoo qayb gashaa laga yaaba, sanadkan aad joogtid, raje intee leeg ayaa ka qabtaan shirarkan inay bedelaan fikirka iyo aragtida idinka haysta bulshada?
Horta sanadkii hore waa sanadkii labaad, shaki kuma jiro. Sanadkii hore ima suuragelin, dhexdaan ka noqday oo waxaa laiga celiyey anoo soo gaadhin baa waddan fiisiis laga celiyey, ima suuragelin adu sanadkii hore. Laakiin dadkii joogayna waan sarkaynaa isbeddel badan, yani isku soo dhawaashuu keenay. Oo shirku muhiimadiisu waxa weeye horta dad aan isku iman karin bay isku keeneen. Waana aad baan ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa dowladda iyo dadkii soo qababaaliyey iyo dadka qayb ka qaatay oo dhanba, wasaaradda, madaxweynaha, ilaa iyo dadka o dhan waan ku hambalyaynaynaa, waayo ummadda inta leegay ee adduunyada daafiyada joogta iskuma iman karteen, xataa kuwa Maraykanka waddanka gudihiisa jooga aan waddanka gudihiisa joogaan isku iman kareen. Marka horta waa hawl muhiim oo ay qabteen, dad aan deegaan ahaan kala fogaayo oon isku iman karin iyo isku keenay, dad fikir ahaan kala duwanaa oon isku iman jirin fikir ahaan buu isku keenay. Marka horta waa muhiim. Rajada aan qabnay noqotay, shaki kuma jiro inaan rajo qabnaa, oo imika wax weyn dad waagii hore is arki karayn oo waxay ka sheekeynayaan aad la yaabaysay iyo siday kale aaminsanaayeen ayaa dulba wada joogo, meel wada joogo, ogaadayna wixii jiray ee khilaaf la sheegi jirayba inuu iska ahaa wax muftacaloo la iska sameeyo samaysa inta badan uu badnaa oo ay isku dhinac una socdaan. Marka inay muxuu ahaa ay isku soo dhowaadaan oo wax la wada qaban karo oo taa in la gaadhaan rajaynayna.